Sidoo kale kelimatul ilaah waxay u yaqaaneen sidaan soo sheegnay wax kastoo awood leh oo awood laga rumeeyo, awooddu ha ahaato ciidamo uu leeyahay, nidaam u dejistay, ilaah bay u yaqaaneen. Allaha macnaha ina abuuray, khalqigoo dhan abuurayna ilaah bay u yaqaaneen. Sidoo kale qabriyada laga baqaayo, qabriyada la siyaarto, awliyada la baryo, khuraafaadkaasoo dhanna makhluuqaadka khuraafaadka laga aamino oo inay awood leeyihiin la aamino, inay dhib keeni karaan, inay khayr keeni karaan, makhluuqaadkaa la aamino oo dhan iyagana ilaahiyay ka aaminsanaayeen. Saa daraaddeed asnaam bay qoran jireen. Asnaamtana waxaa laga wadaa awoowahood oo kale ayay macnaha waxa weeyaan suuradayn jireen, suurad sidiisii oo kale abay qori jireen. Halka dadku maanta qabriyada ka dhisanayaan oo qabriyada laga dhisaayo, oo qabriyada macnaha guryo laga kor dhisaayo, oo mashaahid iyo meelo la xaadiro oo la isugu yimaada qabriyada korkooda laga samaysanayo, iyagu asnaam bay qori jireen. Macnaha bedelka qabriga sanam bay qori jireen oo qofkii macnaha waxa weeyaan la siyaarinayo ama qofka la baryaayo ay u ekaysiin jireen. Macnaha marka la arrimahan maxaa ka wadiina, waxay dhihi jireen waa niman awood leh oo waxtar macnaha waxa weeyaan laga heli kara. Macnaha Allahna subxaana wa tacaala inuu ilaah yahay way aaminsanaayeen waana yaqaaneen. Kelimaddaa markaa ilaah macnahaasay leedahay. Faclam ogow oo cilmi u yeelo annahu sha'niye laa ilaah, mid awood laga rumayn karaa inuusan jirin. Macnahu mid taliya ha ahaado oo xeer dejinaya, nidaam dejinaya, awood sheeganaya oo bini aadana ha noqdo, mid laga baqaayo la baryaayo oo macnaha xoola loo qalaayo oo waxa weeyaan la magan gelayo ha noqdo, mid awood le inuusan jirin Maxamedow cilmi u yeelo dadkana barbaa la yidhi. Macnahu ila Allahu, Allah mooyaane, Allah mooyaane cid awood laga rumayn karaa inaysan jirin. Adna baro dadkana u sheeg baa lacag. Qofka markaa arrintaa ogaada, cilmi u yeesha, aqbala, ku dhaqma, ayaa wuxuu noqonaya waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waktigii nebigu diinta dadka baraayey, waktigii nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta uu faafinayey, qofka intuu arrintaa ogaado, cilmiyan u ogaada, ku dhaqma oo aqbala, ayaa waxaa loo yaqaanay muslim isdhiiba. Macnahu Ilaahay isu dhiibaa loo yaqaan inuu yahay. Marka kelimatu laa ilaaha ila Allah inaan sidaa u fahanno inay inaga rabto inaan Allah isu dhiibno, macnahu in aan Allah isu dhiibno oo ka soo leexanno wax allaale wixii nidaam ah iyo wixii xeer ah iyo wax la aamino iyo wax laga boqo oo la isu dhiibo oo makhluuq ah in laga leexdo oo Allah subxaana wa tacaala keligii la qaabilo. Macnahu inay saas inaga rabto inaan cilmi u yeelana laynaga rabaa. Ta kale Allah subxaana wa tacaala aayad qur'aan wuxuu ku yidhaahday waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waqadaa wuxuu Allah amray, waqadaa wuxuu amray rabbuka Maxamedow Rabbigaa wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaydaan u dulloobin, inaydaan ku dhaqmin dhaqan iyo xeer iyo qaanuun ilaa kii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey mooye mid kale inaydan aqbalin. Macnahu bal arrinta hala fahmo. Anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooye cid kale inaydan caabudin. Maxaa laga wadaa marka? Ma waxaa laga wadaa Ilaahay keliya u tukada, Ilaahay u sooma, Ilaahay macnaha waxa u xajiya miyaa laga wadaa? Diintu ma halkaasi ka bilaabanaysaa? Maya. 13 sano ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka islaamka uu amraayey, islaamka dadka uu u caddaynayey, islaamka dadka uu fahansiinayey 13 sano isagoo Maka jooga. Wixii 13-kaas sano dadka laga rabay oo Abubakar uu ku islaamay, oo Cumar uu ku islaamay, oo Xamsa bin Cabdimudalib uu ku islaamay, oo saxaabadii Maka ka islaamtay oo dhan ay ku islaameen, wixii ay ku islaameen baa maantana la iska rabaa. Iyagaan tukanayn, iyagaan soomayn, ayaa Allah agtiisa waxay ka noqdeen muslimiin bay ka noqdeen.
Islaamkuna wuxuu noqday salaadii iyo soonkiina waxay noqdeen siyaado kaloo timaaday ayay noqdeen macnaha. Taa marka in la fahmaa muhiim wey, in cilmi loo yeesho. Maxay marka ka islaamayeen? Waxay ka islaamayeen xeerarka qabiilooyinkoodii u deganaa. Abubakar iyo Cumar isku qabiil ma ahayn, isku laf ma ahayn macnaha, isku qabiil koray ahaayeen. Sida Soomaalidoo kale Carab guud bay ahaayeen macnahu, carabnimaa ka dhexaysay. Waxaa ka dhexaysay haddana hoos markay usoo dhacaan Qurayshnimaa ka dhexaysay. Haddana hoos markay Quraysh uga degaan oo Quraysh ay hoos u dhaafaan way kala leexanayeen macnahu, ninba laf buu noqonay. Haye, haddana mid kasta wuxuu u yimaada ninkii kale isagoo yidhi waa islaamay macnahu, waa hoggaansamay. Waxa ay ka soo baxayeen oo ka islaamayeen waxay ahayd marka u horeysa dhaqamada qabiilooyinkooda u deganaa iyo khuraafaadka qabiilku u aaminsanaa. Awow la baryaya hadday tahay, jin la magan gelaya hadday tahay, awliye loo yeeranaya hadday tahay, khuraafaadkaasoo dhanna waa ka baxayeen macnahu. Taas marka in la fahmo waa muhiim. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Aayad kale Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga uma abuurin wax kale kama rabo, inay aniga muslimiin ii noqdaan keliyaan raba. Maxaa laga wada marka? Inay aniga keliya ii hoggaansanaadaan, waxa aan amrana ay sameeyaan, waxa aan ka reebana ay ka tagaan, bes khalaas. Lama dhihin jinka iyo insiga waxaan ka rabaa aniga inay ii tukadaan, aniga inay ii soomaan. Halkaa lagama bilaabin. Waxaa laga bilaabay waxa aan amrana inay sameeyaan, waxa aan ka reebana inay ka tagaan macnaha. Hadda hala isfiiriyo arrintan, arrin xaqiiqo ah wey. Waa arrinta qofku markuu dhinto aakhiro ama uu ku badbaadayo ama uu ku khasaarayo. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wa hiyaabaka fatahir warujza fahjur. Macnahu Maxamedow dharkaaga dahir, wa hiyaabaka dharkaaga fadahir, macnahu dharkaaga dahir, warujza xumaanta fahjur ka haajir, macnahu ka fogow, ka bax macnaha. Dharkaaga dahir maxaa laga wadaa? Caqiidada xun ka tag, caqiide xun ha aaminin, shirkiyo qalbigaaga ha gelinin, shirki ha ku dhaqmin, ka fogow macnahu, daahir ka noqo. Markaasaa camalkaaga Ilaahay uu kaa aqbalaya. Warujza xeerarka, qawaaniinta, dhaqamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raallida ka ahaynna fahjur ka fogow macnahu, ha ku dhaqmin. Waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Aayadahan oo dhan waxa ay fasirayaan kelimatu laa ilaaha ila Allah, kelimatu lislaam, kelimada lagu islaamo oo laa ilaaha ila Allah ah, qaabka loogu islaamayo iyo marka qofku uu noqonayo mid laa ilaaha ila Allah ku islaamay. Aayadahan baa inoo cadaynaya oo inoo bayaaminaya. Arrinta hala kor istaago. Aayad kale Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, fa in taabuu, hadday toobad keenaan. Maxay ka toobad keenayeen macnuhu? Hadday ka soo noqdaan baa laga wada. Toobadu sideeda waa noqosho, waa wax laga noqonayo, waa khalad laga noqonayo oo saxdii loo noqonayo toobadu macnuhu. Waddo khaldan baa laga noqonaya, dariiq khaldan baa laga noqonaya, waxaa loo noqonayaa dariiqii saxda ahaa iyo waddadii saxda ahayd baa loo soo noqonaya macnuhu. Qofka xeerka ku dhaqmaya, qofka khuraafaadka aaminsan, waa qof dayoobay, waa qof dariiqii xaqa ahaa ka leexday oo u leexday meel aan xaqii ka jirin macnuhu. Isla saxanna waan soo aragnay oo muxaadaradeenna hore aan kusoo sheegnay, weligeedba bini aadamku inu isla saxnaan jiray isagoo khaldan. Arrinta ha la iska fiiriyo. Isla saxnaantuna inay ka socoto shaydaan dadka u qurxinaya xumaanta, inay arrintaasu ka socotana waa isu soo sheegnay oo aayaddii qur-aanka ahayd waa inagii macnaha isxasuusinay oo Allah uu ku yidhaahday walaqad adalla minkum jibilan kasiiran. Macnuhu bini aadanow, shaydaanku wuxuu baadiyeeyey intaasoo ummadood. Qaabku u baadiyeyn jirayna waxay ahayd dhaqanbay degsan jireen, Isku maamuli jireen, khuraafaad bay aamini jireen. Dad baa hadda maanta maalmaha qaar ka baqa, arbacada dad baa ka baqa, dad baa jimcaha ka baqo aan guurin, dad baa macnaha waxa dad baa maalmaha qaar macnaha waxa weya baasaysta, dad baa maalmaha qaar barakaysta. Waxa weye waxaasoo dhan waa khuraafaad macnaha, waa khuraafaad, waa arrin xaqiiqa macnaha. Dad baa qorax marka soo baxayso iyo markay sii dhacayso macnaha baasaysta macnaha. Haye, waxaasoo dhan waa khuraafaad macnaha, waa arrin shaydaan qurxinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn macnaha. Allah markaa wuxuu yidhaah fa in taabuu, hadday soo noqdaan, waa shardi. Fa in taabuu macnaha waa shardi. Qofka goorta la dhahayo Ilaahay buu caabuday keligii, shardi abaa loo xiray macnaha. Allah wuxuu yidhi fa in taabuu, hadday soo noqdaan oo ka soo noqdaan khaladkii ay ku dhaceen, khaladkii macnaha wax ay aamineen, khaladkii ay ku dhaqmeen, ilaa ay ka baxaan, haye, oo ay u soo noqdaan sida saxda ah oo aan raallida uga ahay macnaha, nebiyaashana la soo diray, kutubta aan macnaha la soo dejiyey, dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiyaasha ugu dambeeyey uu u keenay, islaamnimadii uu u keenay, ilaa ay uga soo noqdaan camal laga aqbali maayo. Oo kadibna waa aqaamu salaa, kadibna salaaddii ay tukadaan, aniga macnaha ay keliga i baryaan, aniga keliga ay ii hoggaansamaan macnaha. Aayad kale Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Mukhlisiina baa layacbud. Wamaa umiruu, bini aadamka lama amrin, wax kale lama amrin macnaha. Waxa la amray inay Allah keligii caabudaan, see u caabudaan macnaha. Allah hal aayad ma arkayno oo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Kitaabku waa 114 suuradood. Bal hadda arrintaa la iska fiiri, Qur-aanku waa 114 suuradood. 114taas suuradood kama helayno hal suurad ama hal aayad oo caddaynaysa Ilaahay caabudun macnahu saa rabta yeel maya. Qur-aanku wuxuu caddaynayaa Ilaahay keligii in la caabudo iyada oo cibaadada loo khaalis yeelayo, loo barax tirayo, waxba aan lagu lamaanayn, waxba Ilaahay aan lagula darayn cibaadada macnahu. Cibaadada iyadoo Ilaahay aan waxba lagula daraynin, cibaado barax tiran khaalis ah in bini aadanka laga rabo baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu caddaynaya. Cibaadadu goorta ay noqonayso mid khaalisana waa inagii soo aragnay, waa in laga baxo dhaqamada Ilaahay subxaana wa tacaala uusan bini aadanka u dejinin, aan bini aadanka loo abuurin. Aayaddii waa inagii ku soo marnay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Aayaddana maxaa la yidhi? Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Waa isku macno. Fain taabuu waa la mid, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaah waa la mid, wa hiyaabaka fatahir warujza fahjur waa la mid, waa la macno. Faclam anahu laa ilaaha ila allahna waa la mid macno. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun waa la macno. Dhammaan maxay caddaynayaan? Waxay caddaynayaan halka diin, halka dhaqan, halka islaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu u abuurtay, raallina uu uga noqonayo macno. Waa Ilaahay oo keligii la caabudo, ikhlaas lagu caabudo, laga baxo dhaqamada iyo xeerarka iyo khuraafaadka la aamino oo bini aadamku ay ku dhaqmayaan macno. Waa badbaado taas marka waa xaqiiqa macnaha. Halkaa marka aayadahaas axaadiis la macne ah, axaadiis la macno ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ugu caddaynayey, ugu fasiraayey islaamka Allah subxaana wa tacaala uu nebiga usoo dhiibay, axaadiis uu ugu fasiraayey baan iyaga iyo axaadiistaasna waxaan rabnaa inaan wax isaga sheegno intii aan ka awoodno insha Allah haddii Ilahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa kutubo badan ayaa lagu diyaariyey, kutubo badan baa qoray axaadiista nebiga. Kitaab la yidhaahdo Saxiixu Lbukhaari, Saxiixulbukhaari kitaab la yidhaahdo, shiikh la yidhahdo Sheikhulbukhaari kitaab uu qoray oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida oo badan uu ku ururiyey. Shiikhaasu kitaabkaa wuxuu macnaha waxaweyn kusoo qaatay xadiis nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qofkii ku dhawaaqa khaalisan, isaga oo ka khaalis yeelaya kelimadaas, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa ay khaalis ka tahay, bimacnaa isagoo kelimaddaa ugu dhawaaqaya sidii Ilaahay uu rabay. Oo qofku goormuu noqonayaa kelimadan mid ugu dhawaaqay sidii Ilaahay uu rabay? Waa marka kelimadani waxa ay ka rabtana uu samaynayo, waxa ay ka reebaysana uu ka tegayo macnahu. Hadda bal xadiiskaas fiiri. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qofkii ku dhawaaqa khaalisan, iyada oo ay barax tira tiran oo ay macnaa nadiif tahay, min qalbihi, qalbigiisana ay ka soo go'do, qalbigiisa ayay kelimadani ka soo go'day iyadoo khaalisa, bimacnaa wuxuu go'aansaday inuu kelimadan ku dhaqmo, waxa ay amraysana la yimaado, waxa ay ka reebaysana uu ka tago macnahu. Bal arrinta arag. Oo amase nafsihi macnahu, ama xagga naftiisa ka go'aansada ay khaalis ka tahay. Xadiiska macnaha wuxuu yidhi nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, oo amase nabigu alayhi salaam wuxuu yidhahday: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min nafsihi, macnahu naftiisa xaggeeda go'aan ay ka tahay inuu laa ilaaha ila Allah ku dhaqmo, waxa ay reebaysana ka taga macnahu, waxay amraysana uu la yimaado. Kelimadan dhawaaq keliya maaha. Dad baa waxay u malaynayaan afka wax la iska marmarinaya. Markii dhibaata dhacdo baa qofku wuxuu iska leeyahay laa ilaaha ila Allah. Saas arrintu ma aha. Kelimadani waa dastuur dhan, waa xaqiiqo dhan oo la rumaynayo oo la aqbalayo, waa fariin. Kelimad macnaha marka lagu leeyahay arrintu waa, marka la leeyahay diintan macnaha islaamku waa fariin alle xaggii ka timi, kitaabka qur-aanka waa fariin marka layna leeyahay, axaadiista nebigu waa fariin marka layna leeyahay, waxaa laga wadaa tusaale ahaan qof aad jeceshahay adigana ku jecel baa warqad kuu soo qoray. Warqaddaa wuxuu ku soo qoray: dhulkaygii meel heble ku yaallay qaado, xoolahaygii halkaa joogay adigaa iskale qaado, buu kugu soo qoray. Warqaddii waad soo qaadatay, gurigaagaad iska dhigatay, maad furinba. Warqaddii adaan furin haddaad gurigaaga iska dhigato, warqaddu intay kula hadasho miyay kugu dhahaysaa dhulka macnaha meel heble ku yaalla oo hebel lahaa waa lagu siiyey? Waa maya. Goormaad fahmaysaa dhulkii hebel inuu kugu wareejiyey, isagu uu lahaa inuu kugu wareejiyey? Goormaad fahmaysaa? Waa markaad warqadii kala furto oo aad akhrido macnahu. Hadda arrintaa la fahmo, aad akhrido kitaabka qur-aanka ah inuu fariin yahay alle xaggii ka timaaday, axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam inay fariin yihiin, qof kastaa waa sheegayaa waana aaminsan yahay. Haddana inta la kala furo cilmi in loo yeesho oo la barto oo lagu dhaqmo waa laga jeestay. Dadka badankood waa ka jeestay macnuhu. Dhawaaq marka wax ma tarayo. Kitaabka qur-aankaan aaminsanahay, axaadiista nebigaan aaminsanahay, qofka wax uma taraysa macnuhu. Tusaale ahaan qofku hadduu wax uusan cilmi ulahayn iska sheegto, wuxuu ka dhigan yahay qof xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay, farmashi buu soo aaday, daawo taallo, ila wuxuu aaminay farmashigan daawo in laga helo. Farmashigii buu yimi. Farmashigii markuu yimaado nin dhex joogu ugu yimi: adiga miyaa farmashigan gadaaya? Haa, daawaa rabaa. Qofkii farmashiga jooga intuu istaago hoo daawadan iskama dhahayo. Qofkii su-aal buu weydiinaya: daawadaad rabtaa waa noocma? Takhtar miyaa kuu soo qoray? Warqad miyaad wadataa? Mise daawadaad garanaysaa? Maya, daawaa rabaa. Sow daawo ma haysaa? Daawaa rabaa. Haye, maya, macnaha waxa ama warqad keen laguu soo qoray ama daawada sheega magaceeda daawada sheeg. Haye, haddii marka aad maanta o dhan la taagnaato daawaan rabaa, qofkani kuma fahmaayo, daawona kuma siin karo. Haye, arrintu marka waxay u baahan tahay fahan iyo cilmi. Haddii aad tidhaahdo waxaan u baahanahay daawo faytamiina, sharoobada isoo qabo, Multivitamin darobada macnaha sharabadaas macnaha vitaminka ay soo qabo, ama kaniinkan macnaha waxa weeyaan imbishiliinka ah ee qallajiya ay soo qabo, ama macnaha waxa weeyaan sharoobadan macnaha waxa weeyaan irbadan ii soo qabo, macnaha heble la yidhaahdo imbishilinkan macnaha waxa weeyaan ii soo qabo. Haddaad tidhaahdo qofkii waa istaagaya, irbadiiba kuu soo qabanaya, kaniinkiiba kuu soo qabanaya, sharoobadiiba kuu soo qabanaya, ama faleenba haddaad weydiiso faleembadiiba ku siinaya. Oo wax macnaha waxa weeyaan la garanayo ayaad qofkii weydiisay. Laakiin daawo isii, daawo xoolaad baa jirta, daawo macnaha waxa weeyaan dadku mid macnaha dadka uu isticmaalaa jirta, daawo bahalaa keliya macnaha lagu sameeyaa jirta. Haye, macnaha noocee rabtaa yaa garanaya macnaha. Marka shayga cilmiga la yidhaahdo waa xaqiiqo la iftiinsanayo oo la raacayo macnaha. Marka nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi fa ina Allaha qad xarama cala annaari. Qofka laa ilaaha ila Allah sidaa u qaata, qaabkaa u rumeeya, sidaa ugu dhaqma, naar Allah subxaanahu wa tacaala waa ka xarimay. Xadiiska maxaa laga fahmaya marka? Qofkii aan laa ilaaha ila Allah ikhlaaskeeda aan aqbalin laakiin ku dhawaaqa inaysan waxba u tarin macnahu. Saasa xadiiska laga qaadanaya. Xadiis kaloo Bukhaari uu wariyey, nabigu calayhi salaam wuxuu yidhaahday: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, islaamnimadii lana baraya macnahu. Ila waa inagii soo aragnay oo muxaadaradeeni hore kusoo sheegnay aas-aaska islaamka ama iridda islaamka laga soo galaa waa laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waa iridda macnahu. Ilaahay oo keligii la caabudo, ilaahay oo keligii loo islaamo inay tahay iridda islaamka laga soo galo ayaan baranay macnahu, soo aragnay. Aayado badanna waa kusoo macnaha waxa weeyaan marnay muxaadaradii hore. Halkaa marka axaadiistii nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayadihii bay sii fasiraysaa oo sii xoojinaysa macnuhu. Qaabka islaamka la rabo in loo fahmo, cilmiga la rabo islaamka in loo yeesho ayay axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam ina baraysa macnuhu. Xadiiska nebigu alayhi salaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda, yabtagii isagoo ku dalbaaya, bidaalika laa ilaaha ila Allah ku dalbaya macnuhu, bidaalika ay laa ilaaha ila Allah ku dalbaaya, wajallahi, ilaahay daraaddii u ashahaata macnuhu. Bimacnaa maxaa laga wadaa wajallahi? Laa ilaaha ila Allah, ilaahayow adiga keligaa ayaan kuu hoggaansamayaa, adiga keligaa ayaan addoon kuu noqonayaa, adiga keligaa ayaan wixii aadi amartayna aan samaynaya, wixii aad iga reebtayna aan ka tegaya macnuhu. Amarkaagaan diyaar u macnuhu. Waa arrin xaqiiqa ah. Wajallahi baa macnuhu. Man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda, yabtaqi isagoo ku dalbaaya, bidaalika laa ilaaha ila Allah ku dalbaaya, wajallahi macnuhu, ilaahay keligii inuu ku caabudo diyaar u macnuhu, wax allaale waxay ka reebaysana inuu ka tago diyaarka u noqda, qofkaas bay wax u taraysaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi macnuhu. Xadiiska saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiskaasoo Bukhaari uu wariyey, can Abi Hurayrata laga wariyey, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, waxdahu, alle keligii inuu macnaha wax caabudayo go'aansada, laa shariika lahu, iyadoo ilaahay waxba uusan ku lamaaninay. Hadda bal xadiiska si fiican ha loo fahmo, axaadiista si fiican ha loo fahmo, hala kor istaago. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu, man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, qofkii ku dhawaaqa ilaahayow adiga mooyaane cid kale oo aan u dulloobayo, adiga mooyaane cid kale oo aan xeerka ay dejiyaan iyo qaanuunka ay dejiyaan aan qaadanayaa ma jirto, ilaahayow adiga mooye cid kale oo aan ka baqayo oo aan awood ka aaminayaa ma jirto ilaa adiga mooyaane. Qofka taa go'aansada, ilaahayna subxaanahu wa tacaala shirki aan u samaynin, ilaahay aan waxba ku lamaaninin, qofkaas ayay laa ilaaha ila Allah anfacaysaa. Xadiiskii koowaad muxuu yidhi? Laa ilaaha ila Allah dhawaaqeeda markuu caddaynaya muxuu marka goorta wax tarayso khaalisan buu yidhi, ikhlaas buu shardi ka dhigay. Xadiiskii labaadna muxuu shardi ka dhigay? Wejiga ilahay in lagu dalbaayo. Xadiiskanna shardi muxuu ka dhigay? Laa shariika lahu. Laa ilaaha ila Allah marka lagu dhawaaqo shirkigii in laga baxo ba xadiiska saddexaadna shardi ka dhigay macnaha.
Nin la yidhahdo Ciraaqi kitaabuu qoray oo Alixyaa la yidhahdo, Alixyaa Alciraaqiyi kitaab la yidhahdo oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida qoray. Shiikhaasuna wuxuu yidhi xadiis Nebiga calayhi salaam, macnaha waxa weeyaan laga wariyey Nebiga calayhi salaam, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, saadiqan, isaga oo laa ilaaha ila Allah ka run sheegaya, macnuhu isagoo ka run sheegaya, saadiqan ay run ka tahay, macnuhu mukhlisan, khaalis yeelaya oo laa ilaaha ila Allah dhaqankeedii diyaar u ah, min qalbihi, qalbiga xaggiisa ka go'aansada, macnuhu qalbiga xaggiisa ka go'aansada. Nebigu calayhi salaam waa kii xadiis kale ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat, macnuhu acmaashu meesha ay macnaha ka xiranto waa niyada, waa qalbiga macnuhu. Qofku hadduu go'aansado xeer qabiil inuu ku dhaqmo, qalbiga macnuhu qalbigu shay macnaha ka aaminay, dhaqankan qalbiga ka horeeya, oo qofku intuusan magaalo aadin qalbiga waxaa kaga soo dhacaysa magaalo heble aad, qalbiga arrinta kusoo dhacaysa. Qalbiga markay kusoo dhacdo, qalbigu waa shantaraal, waa shantaraalka acmaashu isugu imanaysa macnuhu. Qalbigu marka hadduu yahay qalbi khayr ku jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ule, qalbigu hadduu yahay qalbi Ilaahay ku xiran, Ilaahay macnaha sidii uu rabay qalbi waafaqsan hadduu qalbigu yahay, waxa ku soo dhacaya waa khayr, khayr baana qofkii macnaha uu samaynaya macnaha. Hadduu yahay qalbigu qalbi aan cilmi lahaynba oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan cilmi u yeelinba, hadduu qalbigu uu yahay, wixii ku soo dhaca waxay noqonayaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn macnaha. Qalbiga markaa la iska ilaaliyo, qofku bal qalbigiisa waxa ku jira ha baaro, ha baadi goobo xagga qalbiga, cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ma u leedahay. Wuxuu Nebigu calayhi salaam xadiiskaa ku yidhaahday: man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii yidhaahda saadiqan, saadiqan macnahu saadiq, isagoo ka run sheegay macnahu, mukhlisan oo khaalisna ay ka tahay kelimadani ay degtay qalbigiisa, ay degtay macnahu min qalbi macnahu xagga qalbigiisa ay go'aan ka tahay, wajabat lahu aljanna, wajabat qofkaa waxa u saxantay, waxa macnaa aqbal u noqotay janno gelideed macnuhu, janno gelideed baa qofkaa u ansaxday hadduu adduunka ka dhinto isaga oo laa ilaaha ila Allah waafaqsanaa, wixii ay ka rabtayna samaynayey, wixii ay ka reebaysayna ka fogaanayey. Hadda ka war macnu, arrin yar ma aha. Qofkaa janna, wuxuu Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi janna uu macnaa ansaxday macnahu. Muslim nin la yidhaahdo kitaabuu qoray oo isagana axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu ururiyey wax ka mid ah, wuxuu yidhi, wuxuu ka wariyey nin la yidhahdo can Abi Malik can abiihi, aabihii oo saxaabi ahaa baa wuxuu igu yidhi buu yidhi aabbahay, nin la yidhahdo Abi Malik baa wuxuu yidhi aabbahay baa macnaha wuxuu igu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahaya macnahu: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda, qofkii laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, wa kafara, markuu ku dhawaaqayeyna, markuu kelimadan ku dhawaaqayeyna ujeedkiisu uu ahaa inuu ka tago dhaqamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dejinin, khuraafaadka Allah uusan raallida ka ahayn, qofka arrintaa inuu ka tago go'aansado, ereygaana ku dhawaaqa, xaqiiqada iyo nimcada sugaysa ayaa Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi uu noo caddeeyey macnahu. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii yidhaahda, wa kafara, ku kufriya, bimaa yucbadu min duuni illah, wax allaale wixii la degsado alla sukadii, hadday dhaqan tahay, hadday caqiide iyo khuraafaad la aaminaya tahay, wax allaale wixii alle sukadii la samaysto oo la dejisto oo bini aadan dejisto ama bini aadan aamino, qofka go'aansada inuu ku kufriyo kelimadaana ku dhawaaqa, hee qofkaasu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahda naartu xaaraan bay ka noqonaysa macnahu. Haye, arrin yar maaha macnahu, arrin yar maaha. Imaamu Axmed kitaab isaguna uu ku qoray axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Can Abi Bakr binu Muusa in la yidhaahdo ayaa isaguna can abihi, aabihii wuxuu ka wariyey ana rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhahday: abshiruu, waa bushaaraysta, wabashiruu annaasa, dadkana u bushaareeyo, gaarsiiya macnahu, idinkuna rumeeya oo ku dhaqma, dadkana gaarsiiya oo ku bushaaraysta macnahu, dadkana ugu bushaareeya. Oo maxay tahay? Man qaala laa ilaaha illa allah, qofkii ku dhawaaqa kelimaddaa, qofkii ku dhawaaqa saadiqan biha, isagoo kelimaddaa ka rur sheegay macnahu, dhaqankeedii, awaamirteedii, wixii ay reebaysay ka tegaaya, wixii amraysay samaynaya, kelimadda jeclaanaya, kelimadda baranaya, cilmi u yeelanaya, qofka arrintaasu ay go'aan ka tahay oo ku dhawaaqa, qofkaasu nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi dakhala janna macnahu, jannada ayuu gelaya macnahu, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala oo nimcada badan jannadaasu gelaya. Xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo Imaam Axmed uu warinaayo: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu macnahu dakhala janna. Waa kii macnaha Muslim warinayo kale macnahu, waa kii macnaha waxa weye Bukhaari iyo baan ay warinayan o kale macnahu, iyo macnaha waxa weye shiikhii ka horreeyo aan soo marnay. Nabigu alayhi salam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu dakhala janna, jannaduu gelaya macnahu. Marka dadku maanta waxay u maleeyeen dhawaaqaa keliya la iska rabo. Waa inagii soo aragnay aayadaha qur-aanka ah, hal aayad in macnaha maynaan arkin hal aayadoo dhahaysa dhawaaq keliya janno lagu gelaya. Hal xadiisna la heli maayo oo nebigu calayhi salaam uu yidhi qofku hadduu laa ilaaha ila allah iskaga dhawaaqo oo dhaqankeeda uusan la imanin janna uu iska gelaya. Hal xadiis oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ma jiro macnahu. Asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaguna saasay u fahmeen oo laa ilaaha ila allah way baran jireen, way ku dhaqmi jireen, way jeclaan jireen, way weynayn jireen kelimadda macnahu. Sheikh la yidhahdo Turmudi, sheikh la yidhahdo Aturmudiyu oo isaguna axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid a qoray, wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi: man shahida, qofkii qira an laa ilaaha ila allah, Allah mooye mid macnaha taliyo ah, mid sharcigiisa la qaadan karo, xeerkiisa lagu dhaqmi karo, waxa uu dejiye macnaha la aamini karaa ma jiro ilaa Allah mooyaane, wa ana Muxamedan, waxaan qirayaa sidoo kale Nebi Maxamed rasuulullahi, macnaha rasuulki ilahi inuu yahay, wa ana Muxamedan rasuulullah, inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam midka keliya ee lanoo soo diray oo dhaqankii iyo shareecadii iyo islaamkii uu la yimaaday in aan rumayno loo baahan yahay macnuhu. Qofku goormuu Nebi Maxamed calayhi salaam noqonaya mid rumeeyey? Waa marka dhaqankii iyo diintii nebigu calayhi salaam uu keenay aada baranayso, ku dhaqmayso, caqiidaynayso macnuhu. Laakiin haddaad maanta o dhan ku hayso Nebi Maxamed waa nebigaygii, waa nebi Ilaahay noo soo diray, waa nebigii nebiyaasha ugu dambeeyey, maantao dhan aad ku hayso oo aad leedahay Nebi Maxamed calayhi salaam waa khayru khalqillaah, waxa Ilaahay abuuray oo dhan waa midka u khayrka badan, maantao dhan aad ku hayso, haddana diintii iyo sharcigii iyo dhaqankii uu la yimaaday aanaad baranayn, bal iskaba dhaafe dhaqamo kale iyo xeerar iyo khuraafaad kaleo nebiguba calayhi salaam uu diiday aad ka hormarinayso, ma tihid weli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid rumeeyey macnahu. Weli ma Nebi Maxamed maa rumaynin. Rumayntu ma aha nebiga in lagu abtirsado ama nebiga magaciisa in la sheeg sheego keliya, rumayntu ma aha. Ee rumaynta xaqiiqada waxay tahay in la raaco, la barto, lagu dhaqmo, loo dulloobo dhaqankii iyo shareecadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimaaday macnahu. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi buu yidhi macnaha shiikha Turmudi la yidhaahdo: man shahida, qofkii qira an laa ilaaha, inuusan boqor taliye ah sharcigiisa la qaadan karo jirin ila allahu, Allah mooyaane, wa ana Maxamedan, Maxamedna rasuulullah inuu yahay, xarama allahu calayhi annaar, markaasa Ilahay naarta ka xarimay macnahu. Markuu arrintaa qiro, shahida macnahu. Shahaado maxaa la yidhahdaa sideedaba? Oo waa shay laga markhaati kacayo. Hadda haddii laba nin macnaha waxa weeyaan ay wax isku qabsadaan, waxaa laleeyaha markhaati idin ahaa. Qof baa markaa markhaati qabsanaya: aniga hebel baa markhaati ii ah dhulkan inaan leeyahay. Haye, ninkii waa loo yeeraya, maxaad markhaati ka tahay? Macnaha shahaado ma furaysaa baa leecaw. Maxaad shahaado ku furaysaa? Waxaan shahaado ku furaya dhulkan hebel inuu leeyahay, Isaguna gatay, wakti hebel gatay baan markhaati ka ahay macnahu. Haye, waa shahaado. Shahaado sideedaba waxaa la wax cilmi loo leeyahay oo lagu dhawaaqo shahaado macnahu. Haddii markaa laa ilaaha ila Allah aad ku dhawaaqdo aadaan cilmi ulahayn, waxba kuma taraysa macnahu. Taasaa xadiisku inoo caddaynaya. Axaadiista nebiguna arrintaas isku raaceen oo inoo caddeeyeen. Aayadihii horena axaadiistaas cilmiga ay axaadiistani sheegayaan aayadihii hore inoo sheegay, aayadihii hore cilmiga ay sheegeenna axaadiistu waa sheegayaan macnahu, way isfasirayaan. Qur-aanka iyo axaadiistu way isfasirayaan macnahu. Shiikh la yidhaahdo macnaha kitaab la yidhahdo Jamcu Zawaa'id, Jamcu Zawaa'id kitaab macnaha waxa weeyaan la yidhahdo oo axaadiista nebiga wax kamida lagu qoray baa ninka kitaabkaa qoray baa wuxuu yidhahday can Abi Saciid Alkhudriyi baa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi macnaha Abi Saciid baa wuxuu yidhahday, waa saxaabi asxaabtii nebiga alayh salam ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaha illa ku dhawaaqa mukhlisan, isaga oo ay laa ilaaha ila Allah khaalis tahay macnahu, oo qalbigiisa xaggiisa ay khaalis ka tahay, dakhala janna macnahu, jannadu gelaya. Mukhlisan, khaalisan, saadiqan, mustayqinan, tafiilacan, laa shariika baad arkaysa. Shahida inta shardi oo la xiraayo, man shahida qofkii qiraa, qiriddu waa waxa laga markhaati kacayo. Laa shariika baa xadiis leeyahay, qofkii laa ilaha illa ku dhawaaqa isagoo aan shirki macnaha wax weyn samaynayn, qofkii laa ilaha illa ku dhawaaqa isagoo oo ay khaalis ka tahay, qofkii laa ilaha illa ku dhawaaqa isagoo ay saadiqnimo ay ka tahay oo ka rusheegay macnaha. Bal axaadiista hala koobo, qofkii macnaha arrintaa dhegeysta bal ha qoro axaadiistu laa ilaaha ila Allah sida ay u fasiraysa macnahu. وعن أبي سعيد وعن أبي زيد بن وعن أبي زيد بن معناه بن أرقم، isna macnaha waxa weeye asxaabtii nabigu alayhi salaam ka mid ahaa, jamcu zawaa'idku ku qoran yahay macnahu. وعن زيد بن أرقم waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qaala qofkii yidhaahda oo ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah mukhlisan, isaga oo macnaha ay khaalis ka tahay macnahu, oo ay macnaha waxa weeyaan isagoo kelimadaa saafi garaynaya oo wixii ay ka reebtay aqbalaya, wixii ay ka reebtayna ka tegaya, qofkii ku dhawaaqa dakhala janna macnahu. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu calayhi salaam sidaa noogu muxaadareeyey oo cilmiga sidaas oo laa ilaaha ila Allah ay leedahay maalin maalmaha ka miduu na baray buu yidhi macnahu. Zayd bin Arqam baa yidhi. Qiila marka nebiga calayhi salaam su-aal baa la weydiiyey yidhi macnahu, ninkii saxaabiga ahaa Zayd bin Arqam baa wuxuu yidhi nebiga su-aal baa la weydiiyey oo laa ilaaha ila Allah laga weydiiyey. Waxaa la yidhi qiila waxaa la yidhi rasuulki ilaahayow wamaa ikhlaasuha, ikhlaaska laa ilaaha ila Allah ay naga rabtaa muxuu yahay? Hadda fiircan, wamaa ikhlaasuha? Qaala markaasaa nebigu calayhi salaam wuxuu yidhahday an taxjuzahu can maxaarim illaah. Laa ilaaha ila Allah ikhlaaska ay idinka rabtaa wuxuu yahay in ay idinka celiso wixii Allah uu xarimay, wax Allah uu xarimay waxa ugu horeeya oo laa ilaaha ila Allah ay dadka ka celinaysana waa wixii aayadihii aan kusoo marnay, waa shirkigii, xeerkii la degsanayey, khuraafaadkii la aaminayey, muxaramaadkii iyo xaaraantii lagu dhacayo la samaynayey, waxaasoo dhan in laga tago oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligii la qaabilo oo Ilaahay loo toobad keeno ayay laa ilaaha ila Allah idinka rabtaa. Kaas baana wuxuu yahay ikhlaaskii laa ilaaha ila Allah macno. Hadda fiir nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, Jamcu Zawaa'id kitaabka la yidhaahdo ayuu macnaha waxa khabarkaas ku qoran yahay. Imaamu Tabarina, Imaamu Dabaraanina waa wariyey. Imaamu Dabaraani shiikh la yidhaahdo isaguna khabarkaas waa wariyey macnahu. Arrintaas arrin sahlan ma aha. Dad maanta malaayiina baa laa ilaha illa ku dhawaaqaya, waxay amraysana cilmi uma leh, waxay ka reebaysana cilmi uma leh macnahu. Hadday cilmi u leeyihiinna ma samaynayaan badankoodi macnahu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhawaaq inuusan cid raalli uga noqonaynin axaadiistii nebiga inoo caddaynaysa, aayaadkii qur-aankuna waa inoo caddeeyeen. Xadiis kale oo Jamcu Zawaa'idka ku qoran baa nebigu calayhi salaam macnaha waxa weeyaan wuxuu yidhi can Sacd, waxaa laga wariyey can Sacd bni Cubaada qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam nebiga oo yaquulu dhahaya Man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda waxdahu laa shariika lahu, waxdahu laa shariika lahu, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, Allah baa subxaanahu wa tacaala aan shareecadiisa diyaar u noqday, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu iga rabaan aqbalaya, waxa uu iga reebana waa ka tegaya, qofkii ku dhawaaqa wax shirkiyana Alla uma samaynaayo, dhaqamada Ilaahay uusan raallida ka ahayn oo dhanna waa ka baxaya, qofka yidhaahda ataaca biha, isagoo arrintaas adeecsiiyey oo aqbalsiiyey qalbahu, macnahu ataaca biha qalbahu, isagoo arrintaa qalbigiisa aqbalsiiyey, bimacnaa xagga qalbiga ka go'aansaday macnahu qofkii yidhaahda, wadalla biha, kelimadda ku dhawaaqideedana ku jilciya lisaanahu carabkiisa macnahu, wadalla biha ku celceliya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila, carabkiisa ku jilciya macnahu, isaga oo baranaya waxa ay ka amrayso, waxay amrayso iyo waxay ka reebaysa macnahu, cilmi u yeelanaya. Qofka sidaas yeela waxa weeyaan jannadii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waajibaysa macnahu. Arrin sahlan maaha. Nabigu alayhi salam muxuu yidhahday? Macnaha waxa weeyaan wuxuu yidhi man qaala laa ilaha illa, qofkii yidhahda waxdahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan keligii u hoggaansamaya, waxdahu macnahu laa shariika lahu, aniga oo waxba aan ugu lamaanayn dhaqankiisa, shareecadiisa, qaanuunkiisa, haye adaaca biha, isagoo arrintaasna ay tahay arrin uu ka go'aansaday qalbigu xagga qalbiga macnahu, oo wadalla biha, kelimadaa ku dhawaaqideedana lisaanahu carabkiisa ku jilciya oo carabkiisa bara, dhaqankiisa bara, qofkaas jannadii Rabbi buu gelaya macnahu, adduunka raalli baa laga noqonaya, waa qof toobad keenay. Axaadiistaas marka maxay waafaqsan tahay aayadii aan soo marnay macnahu? Axaadiistan iyo aayadii hore way iswaafaqsan yihiin, waana isku macne, dhammaanna maxay caddaynayaan? Islaamka Ilaahay uu naga rabo subxaanahu wa tacala macnahu. Sidoo kale xadiis ku qoran jamcu zawaa'idka aan soo marnay baa nebigu calayhi salaam wuxuu yidhaahda, qofku hadduu yidhahdo wa ashidu, waxaan qiraya oo ku dhawaaqaya ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, xarama Allahu caza wajalla cala naari macnahu, qofkaa naarta Ilahay ka xarimaya. Macnaha qofkii laa ilaha illa ku dhawaaqa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala shirki aan ugu lamaaninay oo arrintaa qalbigiisa adeecsiiya oo carabkiisa macnaha bara oo haddana yidhaahda wa ashidu, waxaan qiraya ana Muxammadan, Maxamed, cabduhu inuu yahay addoonka Ilaahay iyo wa rasuulu inuu yahay qiraya, xarama Allahu caza wajalla, caza qaalibah wajalla weynaaye, cala naari, qofkaas Allah naarta wuu ka xarimaya subxaanahu wa tacala macnahu. Kitaab la yidhahdo Almustadrik Alxaakimiy, sheikh macnaha Xaakim la yidhahdo kitaabuu qoray oo isagana axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid lagu ururiyey oo lagu qoray. Shiikaasu macnaha waxa weya xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka sugnaaday oo kitaabkaa ku qoray, wuxuu yidhaahday nebigaa wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda xaqan, si run au yidhahda hadda ka warnaco. Dad badan marka laa ilaaha ila Allah xaqan inaysan u dhahayn ayaa xadiiska laga fahmaya. Hadda munaafiqiintu way ashahaadan jireen, laa ilaaha ila Allah bay dhihi jireen. Maxaa ka maqnaa marka? Laa ilaha illa xaqeedi baa ka maqnaa, laa ilaha illa ikhlaaskeedii baa ka maqnaa, laa ilaaha ila Allah shirki la'aanteedi baa ka maqnayd. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda xaqan, isaga oo macnaha ay arrintaas xaq tahay, go'aanay ka tahay, min qalbihi ka go'aansada, xagga qalbigiisa ka go'aansada, xaramahu Allahu cala naari, Allah naar ma gelinaya. Nacam, waa qofka Ilaahay ishortaaga laa ilaaha ila Allah oo qalbiga xaggiisa uu ka go'aansaday, uu ku dhaqmay, waxay amraysana uu la yimi, waxay ka reebaysayna uu ka tegey macnahu. Kitaab la yidhaahdo Jaamicu Lmasaaniid Walmaraasiil, Jaamicu Lmasaaniid Walmaraasiil kitaab la yidhaahdo oo isagana lagu qoray axaadiista nebiga alayhi salam wax ka mid a baa nebigu alayhi salam wuxuu yidhi, qaala nabi, shiikaasaa wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabiga alayhi salaam wuxuu yidhaahday man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda. Xadiiskan Anas baa warinaya, nabigana alayhi salam ka warinaya macnuhu. Qaala nabiyu, nabiga alayhi salaam wuxuu yidhahday man qaala laa ilaha illa, qofkii yidhaahda, dalasad, waxay tiraysaa kelimaddii macnuhu, waxay masaxaysaa kelimadaas marka uu go'aansado inuu ku dhaqmo, marka uu go'aansado kelimadiibaa waxay tirtiraysaa, dalasad macnuhu, dalasad waxay tirtiraysaa maa fii saxiifatihi macnuhu, waxaas warqadiisa ku qorna, Qof kasta oo bini aadana warqad baa laga qoraya. Qofku markuu hadlo, Allah subxaana wa tacaala malaa'ig uu diray ayaa wax ka qoraysa macnahu, malaa'ig baa wax ka qoraysa. Aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Wamaa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wamaa yalfidu macnahu kuma dhawaaqo, kuma lafdiyo, wax ma yidhaahdo. Xitaa waxaa la qorayaa baa la yidhi biyaha isiiya, cunto isiiya, xaggee seexdaa, xaggee aadaa, gurigii macnaha makanbaa, xoolaha soo xereeya, xitaa waa la qoraya macnahu, waxba lagama tegayo. Iska dhaaf dhaqamada iyo macnaha waxa weye khuraafaadka la aaminayo oo maanta o dhan lagu hadlaayo, la ammaanayo, la difaacayo, in la qoro iska daaye, waxa yaryar baa xitaa la qorayaa baa la yidhi macnahu, oo buugga lagu gelinaya, aakhiro lagu weydiinaya macnahu. Arrin yar maaha. Nabigu alayhi salam xadiiska wuxuu ku yidhaahda: man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii yidhaahda, dalasad waxay kelimadaasu macnaha waxa weeyaan tiraysaa maa fii saxiifatihi, qofka warqadiisa wixii loogu qoray oo min asayi'aati khalad ahaa. Shirkigu sayi'aadka waa midka ugu weyn macnahu. Xeerka la degsanayo sayi'aad bini aadan uu sameeyo waa sayi'aadka Ilaahay agtiisa loogu neceb yahay macnahu. Khuraafaadka la aaminayo, sayi'aad bini aadan sameeyo, sayi'aad bini aadan aamino, waa midka alle agtii loogu neceb yahay macnahu. Arrin sahlan maaha. Markaa nabigu alayhi salaam wuxuu yihi dalasad waxay kelimadaasu tiraysaa markii qofku sidii loogu talagalay uu u aamino, ugu dhaqmo, maa fii saxiifatihi macnahu oo mina sayi'aad, waxaas qofkaa loo qoray oo dembigii loo qoray oo dhan bay ka tiraysaa. Shirkiguna ugu weynaa, xataa yacuuda ilaa misliha, ilaa uu khaladkii mar labaad u noqdo mooyaane. Macnaha hadduu khaladkii qofku ka baxo, sida aayaddii aan soo marnay, fain taabuu, hadduu qofku waddadii khaldaneed ka soo noqdo oo waddadii saxda uu raaco, haddana muddo kadib uu noqdo oo waddadii khaldaneed uu noqdo, dembigiisi baa loo qoraya macnahu, kufrigii iyo shirkiga uu noqdaa loo qoraya. Arrin sahlan maaha. Haddii uu ka noqdo oo dariiq xaqa uu raacana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka tirtiraya xumaanta, wanaag baa loogu bedelaya meeshuu xumaanta ku qornayd macnahu. Anas baa laga wariyay xadiiskaas, nabigana ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo nin la yidhahdo macnaha waxa weeyaan Almusnad Aljaamic, kitaab la yihahdo macnaha ku qoran Almusnad Aljaamic, nabiga alayhi salaam wuxuu yidhahday: man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii yidhaahda mukhlisan min qalbihi, isagoo kelimadaa qalbigiisa ka khaalis yeelaya oo qalbiga xaggiisa ka go'aansanaya, oo yaqiinan ama yaqiin shaki la-aan kelimadda, isagoo aan kelimadda ka shakisanayn, waxay amrayso, waxa ay ka reebayso, isagoo aan ka shakisanayn oo ay go'aan ka tahay, qofka ku dhawaaqa yaqiin ahaan ugu dhawaaqa oo min qalbiga ay go'aan ka tahay, dakhala janna macnahu, jannadu gelaya. Walam tamasahu, mana taabanayso annaaru macnahu, naarna ma taabanayso. Isagoo sidaa u saxan, shirkigii ka tegey, gaalnimadii ka tegey, kufrigii ka tegey, wax allaala wixii Ilaahay u xarimay ka tegey, dembiyaashii iska ilaaliyey, sayi-aadkii iska ilaaliyey, isagoo sidaa u toosan oo nadiif u ah oo daahir u ah, qofkii Ilaahay la kulma, Allah subxaana wa tacaala kelimadani waxbay u taraysaa, jannaduu ku gelayaa, naartana wuu kaga badbaadaya macnuhu. Laakiin qofka isagoo kelimadan ku dhawaaqaya, dhawaaq keliya ay tahay, wixii ay reebaysayna aan la imanayn, wixii macnaha ay reebaysayna aan ka tegayn, wixii ay amraysayna aan la imanaynin, qofka kelimadii dhawaaq keliya ka haysta ama islaamkiisa dhanbe dhawaaq keliya uu yahay, islaamkii iska sheeganaya. Dadku maanta way is yaqaaneen. Maanta marka la yidhahdo war maxaa macnaha islaamkii ka warrama, xagee ka joognaa, dadku waxay leeyihin sheegataan nahay macnahu, waa iska sheeganaa, islaamka ma dhaqano fiican, waa iska sheeganaa. Haye, Ilaahay subxaana wa tacaala marka sheegasho khaalima inooga noqonaya? Bal hala isweydiiyo, islaam sheegasho keliya ah Ilahay raallima inooga noqonaya? Waa maya. Tusaale ahaan, qofku hadduu macnaha qabiil sheegto oo uusan qabiilkiisaba aqooninba, meelay degaan iyo wax ay yihiin iyo cid ay galaan midna uusan garanayn, sheegasho keliya cilmi lama yidhahdo macnahu. Sheegasho keliya cilmi ma aha. Waa inaga in badan soo aragnay. Xaqiiqo run ah ayaa Allah subxaana wa tacaala uu inoo abuurtay, inaga rabaa, badbaadadeedana aakhiro la helaya macnuhu. Waa arrin xaqa arrintaa la iska fiiriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku yidhaahday: Qur-aanku aakhiro dadka wuxuu u noqonaya qaarkood xuju u noqonaya, wuu u doodaya, wuu difaacaya.
Difaaciddaa uu difaacay ayay jannada ku gelayaan macnuhu. Oo muxuu ku difaacaya? Wuxuu dhahayaa baa la yidhi, Ilaahay oo markaan adduunka joogay wuu i akhrisan jiray, wuu i baran jiray, wuu igu dhaqmi jiray, wuu i rumaysnaa, wax allaale waxa aan ka reebo wuu ka tegi jiray, wax allaale waxaan amrana waa la iman jiray macnuhu. Dadna waxaa la yidhi Qur-aanku wuxuu ku noqonayaa xujo, iyagu macnaha waxa weeyaan muduci ku noqonaya macnuhu, iyagu muduci caleyhi ku noqonayaaba, iyagu ku markhaati furaya. Wuxuu dhahayaa Ilaahay imuu baran jirin, iguma dhaqmi jirin, haye waxa aan ka reebo kama tegi jirin, waxaan amro lama iman jirin macnuhu. Arrintu ma sahlan. Haye, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihii qur-aankuba waxay isugu keen raaceen oo inoo bayaaniyeen badbaadada Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga rabo, islaamka uu inaga rabo, oo laynaga rabo inaan cilmi u yeelano qaabka uu yahay iyo qaabka cilmi loogu yeelanayo ayay axaadiistii nebiga iyo aayadihii qur-aankii aan soo akrinay oo dhanba ay inoo macnaa bayaaniyeen. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in qofku uu macnaha istaag ku sameeyo, si fiican inuu u kor istaago. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Intaasaan macnaha waxa weeyaan ku soo gaabsanaynaa muxaadaradan labaad. Insha Allah muxaadarooyinkeena inoo soo socdana wixii kale oo macnaha bayaan islaam ah macnaha waxa weye inoo dhiman baan isugu sii caddaynaynaa. Qofkii macnaha waxa weeyaan muxaadarooyinkan dhegaystana bal macnaha waxa weeyaan tacasub iyo macnaha waxa weeyaan inuu meel cidla ah ka xanaaqo, meel cidla ah ka dagaalamo, ha iska fiiriyo macnahu. Arrintu waa nasteexo, waa badbaadadiisii oo laga talinayo. Arrintaa bal si fiican ha u fiiriyo, noloshiisa ha ku fiiriyo, ummaddu la macnaha la noolyaha ha ku fiiriyo. Waxa weeyaan aabbayaasha wax iska sheeganaya baan maqlay, macnaha wax weligay waxbaan iska sheegan jirin, inaysan waxba taraynin waan aragnay macnahu. Ilaahay xaqiiqu inaga rabaa, xaqiiqadaa uu inaga rabo in aan aqbalnana inaga danteennaa ku jirta macnahu. Wabillahi tawfiiq.